Inaan bahda isboortiga arko, inaan welibana arko ciyaalka yaryar ama wixii special need, baahiyaha gaarka haya. Xildhibaana aan waxyaabaha ka sheekeysan jirnay, haddana inaad noqoto surprise ku noqoto adigoo meerka waqti dhaweyd aan weliba maqlo.
Dhalinyarada gobolkan waa dad talented ah oo aada u jecel inay international competitionska waaweyn ay ka qayb galaan. Rag badan oo wadadan aad soo maraysan ordaa jira.
Mo Cali baan ka dhigaynaa garoonka, insha Allah biidnillahi kariim.
Maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku soo dhoweeyey orodyahanka caanka ee Maxamed Cali oo loo garan og yahay Mo Cali, isla markaana waxa uu helinayay suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna maayirka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, islamarkaana waxa uu sheegay inta uu joogo Maxamed Cali ina laga faa'iidaysan doono, isla markaana ay rajaynayaan in gobolka Awdal dhanka isboortiga ay kaga faa'iidaystaan. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday degmada Boorama orodyahan international ah oo global ah oo gobolkan uu ku faano, Maxamed Cali, oo hore uga qayb galay ciyaaraha adduunka ee championshipka ee orodyahana oo ciyaaraha fudud iyo Olympicaba. Waan soo dhaweyneynaa Maxamed, wuxuuna qeybun ka yahay ololaha aynu dadka waxa weeye modeliska ahaa ee gobolkan kasoo jeeda ee biladaha internationalka qaatay aan ugu soo celinayno gobolka inay yimaadaan, isaga iyo kuwo kale oo fara badan oo ka qayb qaatayna waxaan jeclaan inay waddanka yimaadaan, waa kuwa reerka ah hore loo arag. Maxamed waan soo dhaweyneynaa. Magaciisa gaabana Mo Cali baa la idhaha. Boorama kusoo dhawow, waa magaaladaadii, waxa weeyaan waanu ku jecelnahay. Kolley howlo fara badan oon ka sheekaysanay mar hore intaan xildhibaanka ahaa, adigana kugu jiray oo dadkaaga inaad u qabato, dadka waxa weeyaan displaced waxa weeyaan ama disability-ga iska leh, autism-ka iyo dadkaas oo dhan inaad wax la qabato, aad adiguna waad jeclayd, haddana waad ku howlan tahay, waana kula qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay in ciyaarihii gobolka ee fududaa ama kuwa caadiga, isboortiga guud ahaanba gobolka inuu darajadii uu joogi jiray uu ku soo noqdo, adiguna aad qayb ka qaadato sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa dhalinyarada gobolkan. Waa dad talented ah oo aada u jecel inay international competitionska waaweyn ay ka qayb galaan. Rag badan oo wadadan aad soo maraysan ordaa jira, kuwaa inaad noo tababarto insha Allahu tacaala, aad aragto, aad dhiirigeliso. Joogitaankaaguna wax badan buu u yahay iyaga, hididiilo fara badan gelinayaa, ha fudaydsan. Waxaan jeclahay inaad noo soo noqoto, waa inaan jecelnahay inaad dalkaba soo degto oo aad tababaro u noqoto kuwaas. Rajada iyadu way dheer tahay. Boorama waxaan jeclahay inay magaalada, magaalo ahaan iyo dal ahaan Somalilandba inaan ka qayb galno ciyaaraha adduunka. Hore waxaad bilad wanaagsan uga soo hoynay ama kaalin wanaagsan ka galnay ciyaaraha dhagoolayaasha Africa, oo dhagoolayaasha Boorama ay deaf teamku ay matalayeen Somaliland qaranka oo dhan, oo ay ka qayb galeen tartanka bay ahayd guud ahaan ciyaaraha Africa bay ahayd ee dhagoolayaasha Kenya ka dhacay, meel fiican bay ka galeen. Intaa in leeg baan rabnaa in ciyaaraha kale fudud iyo ciyaar aynu kaga qayb galno oo dadka reer Boorama ay ku keenaan aqoonsiga dalka. Aadna waan ugu rajo weynahay inaad noo buuxin doonto kaalmo fara badan oo naga dhinaa. Waxaan ogeyn Maxamed Faarax oo Mo Faarax loo yaqaano kaalinta uu ka qaatay isboortiga degmada Gabiley. Adiguna waxaan rabnaa inaad Maxamed Caliga Boorama aad noo noqoto Mo Faarax, ninka noo wax badan nooga badiya aad noqotid insha Allahu tacaala, oo kusoo dhaweynaa.
Dhankiisa hadalka waxaa ka daba qaatay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Mudane Xasan Siciid Deeldeel, isagoona sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan inta uu ku sugan yahay gobolka Awdal Maxamed Cali.
Maanta waxay naga tahay soo dhoweyn orodyahan caan ah oo ka soo jeeda gobolkan Awdal oo caalamka ka qayb gala orodada lagu qabto ee internationalka. Run ahaantii Maxamed shalay waxaan ku soo dhoweynay koonaha magaalada ama khafiirka magaalada, isaga oo aan u soo dhoweyneynay in gobolkiisii oo u hayo niyad sami iyo bogaadinba. Runtii Maxamed waxaan leenahay hamiga walaalnimo, dalnimo, muwaadinimo ee kuu soo gashay gobolkaaga iyo gobollada Somalilandba welcome baan ku leenahay annaguna.
Runtii Maxamed waxa uu qaabilsan yahay ama uu xirfadiisa koowaad ay tahay ciyaaraha fudud. Markii aan iswaraysanay oo uu muhiimadiisa koowaad tahay inuu ciyaarihii fududaad horta kor u soo qaado, waxaa kale uu ku darsaday oo warbixintiisa noogu jirtay in dadkii autismka ahaa iyagana wax u qabto, iyaga laftigooga iyo horumarka gobolka uu gaadhayba waan soo maraynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Maxamed aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii isaga fikirkiisa ah iyo caqligiisa ee uu ku darsan karayo garoon Boorama waa run, kan oo keliya uma baahnay, garoonno ka badan ba u baahantao ballaaran. Kuwaana sidii barasaabka hore u sheegoon soo marray magaciisaan ugu magac daraynaa. Halka uu Mo Faarax Gabiley ka qaatay, Maxamedna waxaan ka dhigaynaa Mo Cali baan ka dhigaynaa garoonka insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan waan usoo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntiina orodyahanka caalamiga ee Maxamed Cali ayaa mikrofoonka ka daba qaatay, isla markaana waxay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay meerkayga iyo isku dubeeraha ciyaaraha. Aad baan ugu faraxsanahay meyer, adigoo ku hamiyi jiray oon saaxiibo ku ahayn oo saaxiibo ku noqonay isboortiga iyo inaan wax ka qabanno, oo hadda ka hor adigoo xildhibaana aan waxyaabaha ka sheekeysan jirnay, haddana inaad noqoto surprise ku noqoto adigoo meerka waqti dhaweyd aan weliba maqlo. Waxaan kuleeyahay horta hambalyaan kuleeyahay. Qof micnihii lala shaqeeyo oo dhalinyaro ah oo asxaab tihiin oo micnihii waxyaabahan ka wada shaqeyn karnana waxaa tahay qofkii ugu habboonaa oo isfahmaysaan oo doonaya jecel xilka xitaa isagoo qabanin inuu ciyaaro iyo sportiga iyo xitaa academiya in wadankeena laga dhiso, dhalinyarta ku tababarto ku hamiyi jiray. Taasoo markaas maskaxdayda oo ka fikiraa micnihii ninkaa dhalinyarta yar oo ka fikiray waxyaabaha inuu sameeyo. Haddana waxaan u imid inaan wadanka soo booqdo, inaan bahda sportiga arko, inaan welibana arko ciyaalka yaryar ama wixii special need, baahiyaha gaarka haya. Maadaama inaga dhaqankeena ay tahay inaan qofkii baahiyaha gaarka ahaa lahaa inaan guriga ku hayno, qofka la xishoodo oo waalidkii la dhaho qofka curyaanka islaanta dhashay ama kan dhalay, inaan sawirkaa bedelno oo adoo meeyarka ah iyo ilaa iyo madaxtooyada ilaa iyo madaxweynaha aynu ku faano ilmaha micnihii baahiyaha gaarka leh, inaan banaanka soo saarno oo ku faano, Ilaah baana siiyey, ku faano oo ciyaar siino oo farxad arko intuu nool yahay, adduunka ku nool yahay. Waxyaabahaas kaleeto inaan dhalinyarteena iyo wadankaba tusaale u noqono oo dadkii kale shacabkana nagu daydaan oo meel kastoo qofka lagu arko dee kor loo qaado oo loo sameeyo musqulihii, meelihii ay marayeen, meelihii waxyaabo badan loo sameeyo insha Allah. Adduunyaduna dee hal maalin lama gaadho, wax waa lagu fekeraa. Haddii laakiin lagu fekero, dhalinyarta ku fekerto, sabab aynaan ku qaban karin ma jirto. Waanu qaban karnaa baan aaminsanahay. Haddaynu aamino waan samayn karnaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko mar labaad. Waxaan ku leeyahay hambaliyo.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.